Maxaa caawa dhex maray taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muxuu ku soo dhammaaday kulan aan waxba layskula harin oo dhex maray labadan xubnood? Sidoo kalena maxay yidhaahdeen Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Soo dhawaada saaxiibayaal, xog xasaasi ah, kulan dhacay oo aan waxba layskula harin ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga. Waxaa jira kulan xasaasi ah oo dhex maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Kulanku wuxuu ka dhacay guriga madaxweyne hore Farmaajo. Waxaa looga wada hadlay cabsida ay dareemayaan mucaaradku, sababta dowladdu ay u bartilmaameysanayso, wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, waxa laga yeelayo khilaafaadkii dhacay iyo wax kasta oo ku saabsan xaalka siyaasadeed ee dalka. Ugu horeyn, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yiri: dowladda Soomaaliya diyaar umaha haatan inay weerarto mucaaradka, amnigoodana mas-uuliyad ayaa ka saaran madaxdii hore ee qaranka. Waxaana uu u sheegay in haba yaraatee duulaan aan lagu ahayn isaga, madaxweyne hore Shariif iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee ku sugan xayndaabka garoonka Aadan Cabdi ee Muqdisho. Intaasi kadib, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad waxa uu sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday inuu kala shaqeeyo in dib loo soo celiyo wadahadaladii dowladda federaalka iyo mucaaradka, isaguna uu garwadeyn ka noqdo dhanka mucaaradka, isla markaana labada dhinac laysugu keeno miiska wadahadalka maalmaha soo aadan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulanka ka sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aan marnaba laga aqbalaynin inay awood ciidan u adeegsato mucaaradka, caburiso, islamarkaana ay aamusiso, isaga oo sheegay in xalka keliya uu yahay in la wada hadlo, taasna uu isagu horey ugu baaqay, diyaarna uu yahay inuu ka shaqeeyo in mucaaradka iyo dowladda federaalku ay wada hadlaan oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda mucaaradka miiska wadahadalka mar kale laysugu geeyo. Kulanka ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday isafgarad u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, markii uu ka tegay madaxweyne Farmaajo, waxaa la sheegay in taliyaha nabad sugidda uu sidoo kale wadajir ula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulanka waxa uu daarnaa sidoo kale xaalka siyaasadeed ee dalka, wadahadallada doorashooyinka iyo waxa laga yeelayo. Taliyaha nabad sugidda ayaa labadaas xubnood sidoo kale u sheegay in isagoo ka wakiila madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka koowaad ay tahay inay nabad ku joogaan guryahooda oo dowladdu haba yaraatee aysan weerar ku ahayn, wararkii la baahinaya tan iyo xalana ay yihiin kuwa been abuura.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Wuxuu kaloo uu sheegay Mahad Maxamed Salaad inuu diyaar u yahay in dhanka madaxweynaha uu ka keeno in miiska wadahadalka laisugu yimaado oo xaaladda doorashooyinka laga wada hadlo mar kale, iyada oo xiisadda la dejinayo. Dhammaan wadahadalladaas waxaa la sheegay inay kusoo dhammaadeen isafgarad iyo in talada dhexda la dhigo oo laisku yimaado, madaxda Soomaaliyeedna ay wada hadlaan halkii ay qore caaradii ay isku muquunin lahaayeen. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, ayaa u muuqda hadda inuu wado dadaalo uu ku doonayo in xal waara looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka taagan, isaga oo raba in wadahadallo dib laysugu soo laabto. Maadaama uu yahay saaxiibka koowaad ee madaxweynaha, Mahad Salaad waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin wax ka keeni kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay adigu? Aragteeda nala wadaag. Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal. Boggan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda soo follow gareey. Waa mahadsantihiin.